Gabadha Soomaaliyeed ee miyiga Soomaaliya meel ka mida ariga ku ilaalinaysa iyo kan halkan jooga iyo kan New York jooga inta ka dhex leh ayuu ka dhexeeyaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa halkan waa xarunta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Kampala ee xarunta wadanka Uganda ku daafuray dhismaha cusub ee safaaradda oo daba dayactir ballaadhan lagu sameeyey. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay safiirka safaaradda Soomaaliya oo hadallo soo dhaweyna ka jeediyey. Waxaa sidoo kale shahaado sharaf la guddoonsiiyey qaar ka mid a ganacsatadii ka qeyb qaadatay dibudhiska dayactirka safaaradda, iyadoo ugu dambeyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo halkaasi ka hadlay khudbadeena ka jeediyey.
Cawada cawa taariikhi ah oo runtii aad iyo aad u weyn waaye. Waxa caawa halkan ka jirahay waa ka weyn yihiin guri la dhisay, waa ka macno weyn yihiin. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa uguna mahad celinayaa horta dadka Soomaaliyeed ee degan dalkan Uganda ee ka qayb qaatay dib u habaynta ama dib u dayactiridda safaaradda. Safaaraddu waa wejigeennii, wejigeennii ay qurxooneeyeen dadkaas. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo, sharaf iyo karaamo ummadda Soomaaliyeed aad u yeesheenna adinkaa iskale. Intaa kadib waxa aan u leeyahay guri la dayactiray waa ka micno weyn tahay. Waxay tahay waxa naga dhaxeeyo marka aan isugu tagno ee qof walba waxa uu kari karo ama markaa u sahlan bixi karo u bixiyo, waxa aan helaynaahi waa tan. Gurigan siduu ahaa jiray waa garanaynaa, maanta siduu yahayna waa u jeednaa. Aadaan ugu faraxsanaa weliba dadkiinnii deganaa magaaladan iyo dalkan ee gurigan arki jiray ee mar walba uu dhibi jiray gurigu sida uu u yaallo. Caawa waxaan rajaynayaa inay aad iyo aad u faraxsan yihiin. Waxa naga dhaxeeya marka aan hagaagsanno sharaf iyo karaamo iyo cizi iyo muuqaal fiican oo sidaas u eg. Safaaradda bannaanka marka laga soo istaago, calanka aad aragto, magaca muxuu ahay Jamhuuriyadda Soomaaliya aad aragto, intaba yacni wax yacni ku qiirogeliyo qurux badan, aad iyo aad loogu farxo waayo. Qof walba waa ogahay guri qurxoonuu degan yahay, ama isagu ha lahaado ama ha kirayste. Dad badan oo meeshaan fadhiyo gurigan guryo ka qurqurxoon ama ka waaweyn ayay leeyihiin, ama hal iyo laba iyo saddex guri ayay leeyihiin. Laakiin kani wuxuu dheeryahay gabadha Soomaaliyeed ee miyiga Soomaaliya meel ka mida ariga ku ilaalinaysa iyo kan halkan jooga iyo kan New York jooga inta ka dhex leh ayuu ka dhexeeyaa. Intaan qabtay waa laga yaabaa meelo community idinka ballaaran oo idinka tiro badan ama idinka xoolo badan meelo ay degan yihiin intaana aanay qabaninaa laga yaabaa. Fahamka iyo dareenku waa wax weyn. Faham iyo dareen fiican aad leedihiin. Isku duubnaada, ishaysta, Soomaalinimada ilaashada. Safiirka iyo safaaradda iyo staafkana waxaan faraynaa in ay si gaara waxyaabaha jaaliyadda ka dhexeeyo, caruurta jaaliyadda in la ogaado hiddaha iyo dhaqankii iyo afka Soomaaliga si u bartaan. Wasaaradda tacliinta iyo annagu waa tabar daranahay, laakiin waxaan bilaabi doonaa in caruurta meel lagu baro far Soomaaliga iyo afka Soomaaliga iyo taariikhda Soomaalida laga furo magaalada Kambaala haddii aan la yidhaah. Idinkuna aad, annaga waa furi karnaa, laakiin socodsiinta adinkaan idinka rabaa haddii aan la yidhaah, insha Allah. Waa hubaa inaad socodsiinaysaan awooddeedii iyo rabitaankeedii iyo raqbadii intaba inaad leedihiin, insha Allahu tacaala. Waa dadaalaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Dhismahan ayaa ahaa dhisma ay safaaraddu hore ugu shaqeynaysay, balse dib u dayactir ballaadhan lagu sameeyey. Sidiiq Xaaji Axmed, SAAB TV, Kampala.